Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay sharciga batroolka dalka. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay sharciga batroolka dalka, kadib markii sharcigaasi uu soo maray hay-adda sharci dejinta. Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa dood dheer kadib waxay soo ansixiyeen sharcigaasi, waxaana uu soo gudbay xafiiska madaxweynaha. Maanta ayaana munaasabad kooban lagu qabtay Villa Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha uu qalinka ku duugay sharcigaasi batroolka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya uu leeyahay sharcigan, waxaana uu sheegay in sharcigan uu hagayo xuquuqda muwaadinka uu u leeyahay in looga faa'iideeyo kheyraadka ceegaaga dhulkeena, isagoo xeentaab u noqonaya buu yidhi, kana ilaalinaya tagrifalka damaca shisheeye iyo musuq maasuqa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxuu guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xukuumadda iyo weliba khubaradii kala shaqeeyay sharcigan waxa uu ugu mahadceliyey doorkii ay qaateen. Munaasabadaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed, waxaana uu ka hadlay saxiixa madaxweynaha ee sharciga batroolka dalka.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku beegan sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegatay muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer, laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doono inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii kontameeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan insha Allah.
Sharcigan batroolka dalka ee uu meelmariyey madaxweyne Farmaajo ayaa ku saleysan sharciyadii batroolka iyo macdanta dalka, dastuurka iyo heshiiska lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga kheyraadka dabiiciga ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo, iyadoona meelaha qaar ay ka taagan tahay dooda la xidhiidha sharciyada ay ansixinayaan baarlamaanka, madaxweynahana uu saxiixayo, iyo weliba maamul goboleeda qaarkood oo ku doodaya in wax tala aysan ku lahayn shuruucda dalka loo dejinayo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.